Professor Mustafa Al Khaliili oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasoo uu ku sheegay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanuu hadalkaasi ku tilmaamay mid uu ku matalayo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay muddo badan qarinayeen, isagoona sheegay in xukuumadda uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay la timi muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasad ka duwan siyaasadihii hore lagu maamuli jiray dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Khaliil oo Axadda 9-ka Agost warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in Somaliland ay madax bannaan tahay cidda ay xidhiidh la samaynaysa iyo cidda aanay la samaynayn labadaba, isagoona xusay in arrintaasi ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqda ay tahay mid niyadda loogu dhisayo dowladda Soomaaliya. Waxaanu tilmaamay in caalamku Somaliland u aqoonsan yahay dal Soomaaliya intiisa kale ka go'ay, balse aanu u aqoonsanayn maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Xalay khudbadiisii, allahuma sal, warbixintii ka timid uu ka hadlayay afka wasaaradda arrimaha dibadda ka timid, aan waxayd mid in badan bedel la qarnay caalamka Somaliland laga qarnay. Somaliland dee sharci ahaan dal aqoonsan ma jiro markaan shuruucda caalamiga u eegayno oo inoo aqoonsaday dal caadi, laakiin waxaanu leenahay xidhiidho caalamiya leenahay fara badan, laakiin dal ku dhiiraday inay safaarad toosa inoo furaan oo inoo aqoonsado horta ma jiraan. Laakiin Etoobiya siyaasad tan maanta ay ku dhawaaqeen ka duwan baynu ku wada dhaqmaynay. Tanna waxyaaba badan baa keenay baan oran karnaa. Etoobiya xidhiidh fiican baynu lahayn marka loo eego labadii xukuumadood ee ka horreeyay Abiy Axmed, marka loo eego Meles Zenawi oo 91-kii markii goonay isaguna Etoobiya la wareegay iyo Desalegn, labadaba ra'iisul wasaarihii ka dambeeyeyba. Labadaasuba isku siyaasad bay ahaayeen, isku xisbina way ahaayeen. Laakiin Abiy Axmed xukuumaddiisan waxay inta badanba la timid siyaasado ka duwan dhammaan systemkii Etoobiya ku shaqeynaysay 30-kii sane u dambeeyey. In Somaliland maadaama ay u madax bannaantay xiriirka cidday la samaysa, ama Masar amba Etoobiya amba China amba Taiwan amba Maraykan amba ciday doonto, taasaa keentay markaa in lagu qanciyo xukuumaddii Soomaaliya in, allahuma salli calaa Axmed, ee dowladda federaala ay Somaliland Etoobiya u aqoonsantay. Marka waa qanacsanaan iyo taageeradeeda inay niyadda ay 100% u dhisto Soomaaliya ayaa tan keentay baan anigu odhan karaa, si ayna u lumin alla kalsoonidaas iyo wanaagga ay kala kulantay Soomaaliya taageerada ay taageertay arrimaha Masar ay Etoobiya ay ka taageertay. Marka taasaynu odhan karnaa, allahuma salli calaa Axmed, inay keentay. Laakiin markaad u eegto afhayeenka arrimaha dibadda luqadda uu ka hadlayay, markay kelmadaha terminologyga analyse garaynayn qiimeyno, Somaliland wuxuu ku sheegay dowlad goboleed. Mar kaleeta dowlad goboleed kumay sheegin xukuumadaha caalamka iyo xukuumadaha dhammaantoodba iyo Afrikaba. Waxay ku sheegeen laakiin qayb Soomaaliya ka mid ah oo doonaysa inay go'do.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.